Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu ku eegi doono warbaahinta Somaliland iyo weliba waxaa looga baahan yahay wakhtiga doorashooyinka ay hadda gashay. Arrintaa waxaa si weyn u dul istaagi doona guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, haddana madaxa barnaamijyada ee Raadiyo Hargeysa, Sakariya Axmed Maxamed, oo muddo dheerna saxaafadda ku jiray, daraasado badanna dabcan ka sameeyey. Ugu horreynna Sakariya waxaan hordhigay su-aasha: warbaahinta maxaa looga baahan yahay xilliga doorashada?
Aad iyo aad baad, Bedri, u mahadsan tahay adiga iyo howlwadanada kale ee telefishinka Sky Cable TV magaalada Hargeysa. Doorka warbaahinta xilliga doorashooyinka oo runtii ka duwanaanaya xilliyadii kale ee warbaahintu ay shaqaynaysay, mas-uuliyad fara badanna loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay ciyaaraan doorka ah in ay bulshada Somaliland ama bulshada codaynaysa ee codbixiyaasha ah ay waxbaraan oo ay doorka iyagu qaataan, wacyigelin sameeyaan, bulshada lagu wacyigeliyo qaabka qofku u codeynayo, qofkan codeynaya ama codbixiyaha ay xaqa u leeyahay. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay in ay dhex u ahaadaan axsaabtii iyo ururadii tartamayey, oo haddii ay timaado dhinacii baahinta ama tabinta wararka iyo barnaamijyada ay u sinaadaan musharaxiinta iyo axsaabta iyo ururada, oo qeyb isku mida laga siiyo warbaahinta. In warbaahintu ay ilaaliso saxsanaantii doorashada iyo inay doorashadu si hufnaana oo transparency ay u dhacayso. Waxaa markaasoo kale lagu tilmaamaa warbaahinta watch dogging, waxa shaqa la bay qabtaan oo waxay ilaalinayaan doorka ay sida iyo hanaanka ay u socoto doorashadu, oo ay mar walba kor joogteynayaan, iyaguna ay ka madax bannaanaanayaan, ayna u sinaanayaan axsaabtii, ururadii iyo musharaxiintii kaleba. Waynu ognahay doorashadeena sanadkan inoo qabsoomaysa inaga inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Waa laba doorasho oo isa saaran, oo runtii midna dee ururadaasi ay la rabo inay saddex xisbi u gudbaan oo ay tartamayaan ururadii iyo xisbiyadii hore jiray. Midda labaadna ay tahay in musharaxiin, saddex musharax, ayaguna madaxtinimo u tartamayaan. Marka markaynu inagu warbaahintii nahay, waynu simaynaa dadkaa, waxaynu u jiraynaa masaafo isku mida ayaynu u jirsanaynaa, ma kala xigsanayno, ma soo kala dhawaysanayno, kanaa ila mida, kanaa ila reera, kanaa waxsiiyey, kanaa ii dhow, kanaa intaa waynu ka fogaanaynaa. Marka maxaynu inagu nahay? Qayb gaara oo halkaa taagan oo hanaankaa doorashadu ay u socoto bulshadana la wadaagaya, iyaguna sidoo kale kor joogtaynaya oo ilaalinaya hanaankaa, wixii khaldamana tabinaya. Waayo waxaad ilaalinaysaa hufnaantii doorashada inay u dhacday si free and fair election ah oo xor iyo xalaala, doorasho xor iyo xalaala ay dhacday. Bulshadiina waxaynu ku wacyigelinaynaa in ay bartaan qaabka ay u codaynayaan, qaabka ay campaignka xilliga ololaha ay u samaynayaan, sida axsaabtu sidoo kalena ay u hadlayaan, oo iyagana waxaa laga ilaalinaya axsaabtii marka musharaxiintii iyo ururadiiba ay yihiin in iyaguna hadallo kicin, cunfi bulshada ku dhex abuuraya campaignkoda. Si waxay u wadanayaan siyaasadoodii iyo manifestadoodii ayay bulshada usoo bandhigayaan, ka iibinayaan. Nin walibana siduu u iibiyo ee uu usoo bandhigo barnaamijka uu dadka u hayo, horumarin caafimaadka, waxbarashada, noloshii bulshada wax taabanaya sida inoogu soo bandhigaan ayaa la rabaa inay bulshadiina ay ku raacdo. Marka inagu mar walba doorkaynu qaadayna waxa weeyaan doorkaa ah inaynu dhexdhexaad ahaano, ururadu inoo sinaadaan, axsaabtu inoo sinaadaan, sidoo kalena ay musharaxiintuna inoo sinaadaan, bulshadiina inagu aynu tababarkii siino oo aynu u tilmaamno hanaankii ay u codaynayeen. Sidoo kalena aynaan inaga laftigeenu aynaan hadallada tabinteeda door muhiima aynu qaadano, waayo mas-uuliyad dheeraada bayna saaran, oo aynu hadaladii aynu soo duubayno aynu aad u tafatirno, ilaalino hadaladii kicinta ahaa, kuwii abuurayey naxliga bulshada dhexdeeda, kuwii doorashada xumeynayey, hadallada aan runta ahayne bulshada lagu soo dhex tuurayo. Intaa inaguna waynu idhidgaraynaynaa, waynu habaynaynaa, wax tafatiran aynu bulshada u gudbinaynaa.
Waayo, waad mahadsan tahay Sakariyeyn, si weyn ayaad arrintaasi isku dul taagtay. Bal hadda waxaa la yidhaahaa war baa u gaajo kulul, markaa xilliga doorashadana dee wararka si weyn ayaa dee loo sugaa. War sugan iyo bulshada iyo warbaahinta halkaa iyada maxaad ka leedahay?
Bedriow, runtii Xilligan doorashada marka aynu taagannahay, waa saynu hore u sheegno, mas-uuliyad baa lainooga baahan yahay. Sugnaantii wararka waxaa lagu ilaalinayaa in qofka saxafiga ah ama xarunta warbaahineed ay mas-uuliyad dheeraada isa saarto. Wararka aynu soo ururayno ee xogtaa maalin walba aynu helayno doorashada ku saabsan in aynu hubinno, waraysi haddaynu qaadayno inaynu axsaabta u sinaano oo aynaan qaarna maalin walba aynaan waraysanin, qaarna aanay saaxaddii ka maqnaanin, dhexdhexaad aynu u ahaano. Xogtii markaa soo baxaysay, waxaynu ognahay in iminka xogta helisteedu ay mushkilad aada tahay oo aad u adag xilligan, waayo waxaa jira xogihii brobagandadii iyo xogihii aan la hubin ee kale ee internetka dhex cararayay ayaa aad u badan. Marka innaga maxaa loo baahan yahay? Inaynu bulshada inagu isku soo xidhno oy warka xaqiiqada ah innaga inoo soo doontaan. Marka innaga aan leeyahay waxa weye warbaahintii maanta waxa ku weheliya oo iyaguna xog bixinaya dad aan warbaahin ahayn oo aan anshixii saxaafadda iyo akhlaaqdii suubanayd ee qofka saxafiga looga baahnaa iyo xirfadii professionalismkii ee uu ku dhaqmayay ee wararka uu dheeli tiraya aan lahayn, oo iyagu ah dad influencers ah oo bulsho badanna ay ku xidhan tahay, hadalka yidhaahdaana uu noqonayo sida hadalka qofka hay-adda warbaahineed ama qofka saxafiga ee page weyn hayaay wuu soo gelaya warkiisa suuquu la soo gelaya. Marka innagu waxaan ilaalinaynaa dhexdhexaadnimadii, waxaynu ilaalinaynaa warkii baynu tafatiraynaa, hubintii baynu sameynaa. Marka intaasaynu kaga duwanaanaynaa dadka kale.
Waayo, sugidda warka marka la leeyahay waa in dadkii si uu u sugnaado warkii dee guddigii doorashooyinka laga helaa xogo. Bal arrintaasi in badan warbaahinta caqabadaha ka qabsada, bal arrintaa haddaad isdul taagta maxaad ka leedahay?
Bedrio, xilligan warbaahinta iyo commissionka iyo wasaaradda warfaafintu heshiis bay kala saxeexdaan, code of conduct la yidhaahdo, oo ah sida loo wada shaqaynayo xilliga doorashada. Media, warbaahintii, commissionkii iyo wasaaraddii saxeex oo dee runtii ururadii warbaahintu ay ku matalayaan. Marka maxaa la kala saxeexanayaa? Mas-uuliyaddii buu ninba dhinaciisii inuu qabto oo uu ka soo baxo loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa la samaynayaa guddiyo korjoogteeya oo la socda warbaahintu waxa ay tabinayso, la hadla. Guddi anshax baa sidoo kale la sameeyaa xilligan. Marka waxa muhiimaddu ay tahay un commissionka doorashooyinka mas-uuliyadda ah inuu xog siiyo warbaahinta in iyaga laga helo. Haddii taasi ay iman weydo, waxa imanaya dee waxa soo dhexgelaya xogihii brobagandadii, oo haddii xogta ay kala helayaan warbaahintii iyo commissionkii iyo xogtii laga rabaa ay aamusnaato oo xogtaa la waayo, qofkii isagu sameynayay xogta brobagandada waxa loo baneeyey space uu ku hadlo. Marka spaceka waa inaan la banaynin. Commissionka doorashooyinku waxay sidii doorashooyinkeedu horeba dhici jirta ay samayn jireen qof afhayeen u ah oo xilliga doorashada, xilliga kambeynka, xilliga codaynta iyo xilliga natiijada la sugayaba aad isaga saara mas-uuliyad oo warbaahintii mar walba soo hor istaagaya, ee xogtii siinaya oo xogtii la wadaagaya. Tusaale ahaan xog guud oo si aan loo aanay u kala fakaag aanu usoo dhexgalin warbaahintii iyo commissionkii, mar walba xogtii waa la waraabinaya, waa la siinaya warbaahintii oo qofka afhayeenka ah baa siinaya. Waxaana intaa laga taxadarayaa in spaceka ama meeshaa bannaanay ay timaado ee ciddii kale ee xogta beentaa faafinaysa ay fursadda hesho. Marka doorkaa waxaa looga baahan yahay commissionka doorashooyinka. Innaguna warkaa aynu bulshada la wadaagayno waxaa looga baahan yahay war tafatiran, run ah, la hubiyey, xasaasiyaduna laga ilaaliyey, inaynu bulshadii la wadaagno.
Waad og tahay hadda baraha bulshada ayaa dee aada loo isticmaalaa. Doorashooyinkii hore ee Somaliland waxaa la leeyahay arrintaasi mee xooganayn, ayadaa lafteeda waad eegtay, bal maxaad ka tiri?
Bedriow, tusaale haddaynu soo qaadano doorashooyin hore, dee inaguma cusbo oo doorashooyin baynu hore usoo marnay, weliba tu madaxtooye iyo tu urur iyo kuwa maanta dhacaya laisku sidka baynu hore usoo aragnay. Markaynu eegno warbaahinta xilligaa iyo warbaahinta maanta, tusaale ahaan haddaynu usoo qaadanaba 2010-kii iyo 2024 doorashooyinkaa dhacaya, warbaahinta side maxaa kala duwanaanshiyaahee jira? Waxa weeyaan 2010-kii warbaahintan casriga ah ee online-ka ah ee maanta fududaysay in imika waxa aad geliso minutkaaba uu ka faalloonayo qof America jooga ama Yurub joogay may jirin. Waxaa jiray warbaahinteenii caadiga ee traditionka loo yaqaanay ee raadiyihii iyo newspaperkii, wargeyskii iyo TV-gii. Waxay markaa ay ahayd warkay kuu soo tabiyaan uun inay bulshadu qaadato. Kamay faalloon karaynin, may comment garaynaynin, may like garayn karaynin, may share garayn karaynin.
Maanta warbaahintan casriga maxay kaga duwan tahay kagana saameyn badan tahay? Minidkaa iminka halka institutionka ama xarunta warbaahineed warka ay soo geliso, daqiiqadiiba daafaha dunida ayay markiiba laga daawanaya. Haddana iminka waxa furan reactionkii, jawaabtii qofka audienceka ee warka daawanaya ama dhegeysanaya, oo markiiba uu isagu uu soo laygaraynayo, share garaynayo, wax ku dul qorayo, uu bulshada la sii wadaagaya isla daqiiqadiiba. Marka warbaahintan degdega ah ee xogtii degdega loo helayo ee casriga ah ee qof waliba mobilkiisa isagoo gurigiisa joogo uu sugayo, haddii gaab yar oo war la'aani ay dhacdo xilliga doorashada, gaar ahaana weliba marka natiijada la sugayo, halkaa aad baa looga taxadaraa. Xilliga electionka wadamada waaweyn waxaynu arkaynaa, innaga oona maanta ma gelayne, wadamo badan baa sanadkan doorasho gelaya, oo Botswana iminka ka soo baxday, Maraykan baa 5ta bisha gelaya, innagaa gelayna. Dhammaan waxa laga hadlaya waxa weeye waa misinformation iyo disinformation, waa xogtii khaldanayd ee sida ku talagalka ah loo faafinayey iyo tii khaldanayd ee qofku si aan ku talagal ahaynba uu u faafiyey ee bulshada gaaraysa saameynta yeelanayso, xataa codbixiyayaashii bay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waa kala duwanaanshiyo weyn. Muddada 14-ka sannadood een isbarbar dhigaynay, warbaahintu kobac fara badan bay samaysay, gaar ahaan weliba Somaliland marka laga hadlayo. Innaga warbaahinteenu aad bay u kortay, dhinaca online-ka aad bay uga kortay. Xarumihii waaweynaa ee hore u jiri jiray ee raadiyaha iyo lahaa telefishinka iyo newspaperku, iyaga laftooduna waxay sameeyeen kobac ah in ay platformyadan social mediaha ay kusoo xidhmaan oo ay samaystaan oo iyagana halkaa lagala socdo. Marka waxaynu u baahannahay, maadaama oo saameyntaa faraha badan la uu leeyahay xog khaldan oo bulshada dhex gashaayay, horena aynu u soo aragnay war saasoo kale xilli doorasho inta loo tuuray taageerayaal xisbi ay dabaaldegeen oo markii dambena ay noqon weyday natiijadii, maanta way ka saameyn badanaysaa. Marka mas-uuliyad fara badan baa inaga laynula baahan warbaahin ahaan, gaar ahaana dadka editorska ah ee jooga xarumaha warbaahinta, halka lagu shiilayo ee u fadhiya madbaha ee kala hufaya, ee wixii ay sii daayaana uu baxayo, wixii ay reebaana uu hadhayo. Mas-uuliyad weyn baa saaran oo ah inaynu wararkaa aad uga taxadarno, waayo waxaynu nahay muwaadiniin, innaga iyo kuwa tartamaya, kuwa xogta loo tabinaya iyo kuwa commissionkii ku dhawaaqayaba, nin walibana doorkiisa la rabaa inuu qaato. Siyaasiga waxaa laga rabaa hadal aan cunfi lahayn inuu bulshadii la wadaago, barnaamijkiisa ka iibiyo, manifestadiisa soo bandhigo. Commissionkii waxaa laga rabaa xogtaa ay hayaan ee dadku ay kurbada u qabaan ee la wada sugayo ee habeen iyo harba social media saa loo fadhiya, moobilada la sorayo, in aanay xog la'aani dhicin oo miidiyuhu aanu berri raadraadininoo aan la odhanin halkay commissionkii mareen, oo xogtaa iyaga laga helo. Innagana waxaa laynooga baahanya inaynu bulshada wacyigelino, ay codeeyaan xilliga electionka, qaarka xilliga campaignka qaabka loo soo baxayo, maalinta codeynta sida loo codeynayo, xilliga natiijada sida loo sugayo, inaynu samir yeelano, muwaadiniin noqono, natiijada aynu sugno.
Su-aasha u dambaysa, bal fariinta warbaahinta aad u dirayso.
Bedriow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariinta aan u diraya waxay noqonaysaa uun inaynu noqono dad mas-uuliyiina oo xogtaa gacanta ay ku hayaan ee ay bulshada la wadaagayaan, oo laga yaabo haddii xog khaldan ay naga baxdo inay saameyn yeelan karto, in aynu xogtaa mas-uuliyad weyn iska saarno. Waynu ogeyn wadamo badan wixii ka dhacay xilligii doorashooyinka, natiijo lagu dhawaaqay oo dhibaata ay ka dhalatay, ama iyadoon lagu dhawaaqin xog soo baxday oo dhibaato yeelatay. Labadaba waynu aragnay, wadamada jaarka iyo wadamada kale dunidaba. Marka inaynu ku shaqeyno khibrad iyo xirfad iyo mas-uuliyad ayaa laynooga baahan yahay. Sidoo kalena dee commissionka iyaguna maanta gacanta mas-uuliyadda ku jirta, Ilahay oo fududeeya, waxa looga baahan yahay in mas-uuliyadda ah warbaahinta inay feed gareeyaan oo ay xogta siiyaan, ay iyaguna taa qaataan. Muwaadiniinta codaynaya waxa iyaga looga baahan yahay, xaq bay leeyihiin. Maanta waa maalintoodii, ciday doonaan bay u codaynayaan, ciday doonaan bay codkooda kusoo saarayaan, ciday doonaan bay cod kala leexanayaan. Laakiin waxa weeyaanun inaanay doorkii aanay muwaadinimo ka tegin, oo in aan social media maanta waxaanu ognahay dhibaatooyinka faraha badan ee ka taagan. Dhinac waa ka faa'iido oo waa taynu xogta ku wadaagayno, waa taa maalin walba, daqiiqad walba wixii dhacaya aad ogaanayso. Laakiin waxa ka jira xafiiltan fara badan in iyaguna ay sugaan ninkii Ilaahay uu soo saarayo ee Ilaahay u qoray wuu imanayaa. Laakiin inagu mas-uuliyadda aynu qaadanayna waxa weeyaan aynu waxa aynu gacanta bulshada dadka ugu hayno ee ah xogta aadka loo sugayo inaynu mas-uuliyad iska saarno, tafatirkeeda, ilaalinteeda, raadinteeda, inaynu ka fogaano axsaabta, in isku mida aynu u jirsano oo aynaan soo kala dhawaysanin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, madaxa barnaamijyada Raadiyo Hargeysa, wariye muddo dheer saxaafadda ku soo jiray, Sakariya Axmed Maxamed, oo si qoto dheer warbaahinta tale u siinayey maadaama xilligan doorasho lagu jiro. Aad iyo aad ayaanan telefishan ahaana ugu mahadnaqaynaa wakhtiga uuna siiyey iyo weliba fariinta dhinaca doorashada ee warbaahinta ee uu diray. Anigoo Betri Kosaare ayaa wareysanayey. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.